Shirkan golaha wasiirada Somaliland ee maanta oo shirgudoominaya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ahaa kii caadiga ahaa, ayaa lagaga dooday heshiiskii ballaadhnaa ee dowladda Somaliland ay la gashay dhowaan shirkadda caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyey DP World, kana shaqaysa arrimaha dekadaha iyo maalgelintooda. Shirkaasi ayaa intii uu socday waxaa golaha wasiirada Somaliland ay ku falanqeeyeen, diiraddana ay ku saareen heshiiskaasi iyo waxyaabaha uu ka koobnaa. Waxaana golaha wasiirada Somaliland horkeenay heshiiskaasi guddidii maalgashiga dekadda Berbera. Waxaa lagu soo bandhigay mashaariicda muhiimka u ah qaranka Somaliland. Dood cudoon oo dheer, tale isweydaarsi mugle iyo lafagurid u dhaxaysay golaha wasiirada Somaliland ayaa ugu dambayntii uu madaxweynaha qaranka Somaliland soo jeediyey in cod loo qaado heshiiskaasi, cidda diidan, cidda ka aamusaysa iyo cidda ogol. Waxaana golaha wasiirada Somaliland ay mar keliya cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen kuna meelmariyeen heshiiskaasi ay dhowaan xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii laga soo baxay shirkaasi, waxaa si wada jira warbaahinta uu la hadlay guddidii maalgashiga dekadda Berbera. Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxay heshiiskaasi lagu ansixiyey shirka golaha wasiirada ee Somaliland.
Mashruucan oo horumarinta dhaqaalaha dalka ka ugu weyn aynu 25kii sannadood gallaya ayaa waxaa maanta lagaga dooday, kolkii muddo dheer laga soo doodayey golaha wasiirada oo guddidii maalgashiga dekedda Berbera oo aanu ka joogno iminka intayda halkan joogta ay soo hordhigtay dood iyo falanqayn dheer oo golaha wasiiradu ka yeesheen, sharaxaad ay khubaradu ka geysatay. Waxa si aqlabiyada oo aan hal diidan lahayn gacanta ugu taagay golaha wasiiradu ansixinta heshiiskaas.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi waxaanuu ka waramay heshiiskaasi iyo sida uu qaranka muhiimka ugu yahay.
Heshiiska maalgashiga dekedda Berbera waxaa xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Siilaanyo ugu muuqdaa mid muhiim ah oo wakhtigan loo baahan yahay. Dekedda Berbera waxay ka mid ahayd marsooyinka ugu caansan mandiqadda Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Maantana waxay ka mid tahay kuwa ugu dambeeya. Waa marin istaraatiiji ah, Somaliland dhaqaalaheedana waa u buddhig. Sidaa darteed xukuumaddan waxaa ka go'an in horumarin weyn laga sameeyo iyo maalgashi. Waxaanu u doorannay shirkadda DP World. Waxay noqotay shirkaddii ugu proposal fiicnaatay. Waxaa dekedda Berbera xukuumaddu mana kiraynayso mana iibinayso, hase yeeshee waa la maalgelinayaa. Dekeddana innagaa leh. Waxaa la abuurayaa shirkad ayaynu wada abuuraynaa, DP World, maamusha howl maalmeedka joogtada ah oo ay inaga dhexaysa. Cad baynu guulaynaa, inaguna waxaynu leenahay hantida, iyaguna way maalgelinayaan. Labadeenna qolobana faa'iido doon baynu nahay. Waxaanu aragnaa heshiiskii ugu qiimaha badnaa marka la eego toddobadii sideeddii kambaniya kaleba, kii ugu fiicnaa baanu aragnaa.
Wasiir Maxamuud Xaashi waxa uu caddeeyey in dastuurka qaranka Somaliland ay ku caddahay in xukuumaddu ay kareen karto ama iibin karto hantida ay mas-uulka ka tahay.
Heshiiskan xukuumadda Somaliland, madaxweyne Silaanyo, xaq bay u lahayd muxuu ahaa inay gasho oo ay saxeexdo. Dastuurka qaranka waxaa ku xusan si cad in xukuumaddu kirayn karto ama iibin karto hantida ay mas-uulka ka tahay. Xukuumaddii la doortay, ummadda codkeeda iyo kalsoonideeda haysatay baanu nahay. Madaxweyne Silaanyona waa madaxweyne sifa sharciga loo doortay. Isagaa ummadda isagaa matala, annagana isagaana igmaday. Laakiin waxaanu u doorbidnay in aanu talada badsanno, in aananu u muuqan rag wax qarsanaya, inaanu shacbiga kalsooni gelino ayaanu u doorbidnay, inaanu golaha wakiilada geyno, golaha wasiirada la soo dhigo. Muxuu ahaayey sidaa maadaama maanta ay golihii wasiiraduna ansixiyeenna, waxaanu berri geyn doon, waxaanu wiigan geyn doonaa golaha wakiilada. Sharax badan baanu ka bixin doonaa haddii Eebba idmo.
Waxaanu aaminsannahay inuu heshiiskaasi meel mari doono.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa codeer ku sheegay in xukuumaddu aanay iibinayn islamarkaana aanay kiraynaynin dekadda Berbera, hase yeeshee la maalgelinayo.
Golaha wasiirada waxaanu soo hordhignay heshiiskaas. Heshiiskan waxaa xukuumadda kala shaqaynaya khubaro caalami oo fara badan. Waxaanu gelinay adduun badan, maadaamuu yahay heshiis culus oo luxdan oo muxuuha hore Somaliland aanay khibrad ugu lahayn. Waxaa hore noogala shaqaynayay shirkad layeen Nieras oo muxuu ahaa European ah. Waxaa nagala shaqeeyey shirkad World Banku uu khubaro uu nagu kabay oo khubaro ah oo Nathan muddadii 2dii sano iyo barhkii u dambeeyey. Waxaa haddana heshiiskan aanu ku soo kordhinay shirkad layaa Simmons and Simmons oo Ingiriis oo ka mid ah adduunyada looyarada iyo khubarada dekedaha ugu aqoonta badan. Waxaa kaloo naga caawinayo iyagana aanu kiraysanay shirkad aqoon-yahano iyo khubaro layaa Allison and Young oo iyaguna Ingiriis ah. Waxaas oo khubaraa waxaanu lacagta u gelinaynay inaanu gallo heshiis sugan ee cad oo aan muran badan abuurin, isla markaana bad siman salka ku haya oo maslaxaddeenna ka turjumaya.
Shirkan ballaaran ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shuruudoominaya madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, laguna ansixiyey heshiiskii ballaarnaa ee xukuumadda Somaliland ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana shirkadda dekadaha ee magaceeda loo soo gaabiyo DP World ee maalgelinta ku samaynaysa marsada caalamiga ee Berbera, ayaa lagu ansixiyey heshiiskaasi. Waxaana ay xukuumadda Somaliland ay sheegtay in toddobaadka soo socda ay u gudbin doonto golaha baarlamaanka Somaliland si ay uga doodaan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.